Caawa meelaha ka bilaabaan lahaa.
Qaadiid.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaan dadkii fikirka lahaa, dadkii soo abaabulay, dadkiinan accept gareeyey iyadoo weliba London meelo dhaadheer ka yimid. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxay ii tahay dhiirigelin weyn, waxay ii tahay runtii statement ah in community ay arrintan taageersan tahay. Qofkuna fikirku wuu ku dhalan karaa, wuu bilaabi karaa. Times waxaa jira qofku uu isweydiiyo, xataa ay doubts maskaxdiisa gasho, uu isdhaho, "Ruuxan horta ma realistic baa?" Dad academics baa jooga, dad open minded ah jooga, dad so many positive things samaynayaa jira. Maxaa, why this is not working, why macnaha aad isweydiinaysaa jira, laakiin again, kanoo kale markaad aragtid, haddana waxay tusaysaa inaad tubtii toosnayd haysid.
Don't give up.
Marka thank you for empowering me baan idin leeyahay. Arrintii Maxamed Ibraahim ka dhawaajiyey, waan xasuustaa maalinkuu sheegaya Home Officeka. Axel Klein baa la dhahaa ninkaas, waa professor of addictive behavior. Wuxuu yidhi si loo helo equality, si loo helo, waa in marbishku ay make sure inay female toilet lahaadaan. That's the word he used.
Terrible.
Marka
I know insult.
taas waxaan usoo qaatay in seriousnesska campaignku yahay. In kale waxaa jira Professor David Anderson la dhaho, oo asaguna waa from Oxford University, East African expert on East African policies weeye. Asaguna waa strong lobbyist oo mar walba push gareeya in qaadku legal ahaado. Marka the challenge waa huge. Alxamdulilah, laakiin waa iga in there. Haddaan quick update idin siiyo, waad ogeydeen 23kii waxay ahayd February markii long time intaanu sugaynay Advisory Council on Misuse of Drugs, iyagoo la siiyey enough evidence oo ay ka mid yihiin qaad related deaths, 14 case oo uu ka mid yahay report la yiraahdo The Youngest Victim of Qaad. Waa inan yar oo 20 cisho jiray oo dhintay, beerkiisa baaba'ay. Hampstead Hospital bay ka dhacday, Camden. Waa serious case. And actually the personka evidencega siinayay guddiga waxaa la yidhahdaa Dr. Marsha Jones. Inankaas waxaa dilay qaad muu cunin, laakiin whole hospital was shocked markay beerkiisa ka heleen cathine. Isbitaalka isagoo ka cararaya responsibilityga inay iyagu expose gareeyeen bay baaritaano iyo dhiigag badan markay qaadeen waxay ogaadeen cathineka xaggee uga timid. Hooyadii baa la weydiiyey iyadoo lafteeda si loo baaro, maadaama ay naas nuusin jirtay. Markaasay sheegtay inay qaadka cunto habeenkeeda, iyadoo qaadka cunaysa ay naaska nuujiso. Cathinkuna halkaasuu ka galay. Reportkaas waxaa la dhahaa The Youngest Victim of Qaad. Let alone waxaa sii jirta intaasoo kale oo family destruction iyo dhibaatada. Findingkoodii, conclusionkooda wuxuu noqday inay recommendationkooda xataa aysan ka dhigin regulation, xataa ay diideen. Oo in all fairnessna xaq ma aha in la dhaho sigaarka iyo alcoholku waa regulated oo warning signs baa ku yaalla oo under age lagama gali karo. Qaad oo labada chemical ku jirtaana ay waddankan illegal ka yihiin labada maado, in labadii inta la isku daro la dhaho Soomaalida ha cunto, waa wax aan macnaha macquul ahayn. Findingkii, reportkii waanu akrinay. Alxamdulilah, waxaanu helay group solicitors ah oo interest ku noqday caseka, annagoo ka beegsanayna qaadku recommendationkani waa qalad because it's based on ethnicity groupka qaadka isticmaala, discrimination grounds baanu judicial review appeal ah baanu qaadanay. Doraad bay soo jawaabeen baa umalaynaya. Maxamed emailka uu arkay. Way reject gareeyeen, waxay dhaheen waxaad ku hadlaysaan have no merit. Findingkana waxaan ku base garaynay evidencega available ahay. Yes, we admit their concern wuu jiraa, laakiin dowladdu waa inay commission garaysaa another research si aanu another few years kusii ogaarno. Marka waa ongoing Dagaala, laakiin waa halkii suldaanku sheegay, hadday diidaan, haddii
Sauce baan wadahaa.
The good thing is
Is it?
Reportkan, recommendationkan waa just recommendation. Theresa May iyadaa choice iskale inay ban garaysay iyo in kale. Advantagekan haysanaa waxaa waaye, since the ban of Netherlands, qaadka amountigiisu double buu noqday. Britain waxay isu bedeshay smuggling hub oo qaadka Yurub oo dhan halkaana laga qaadaa.
Thank you so
There's so many other crimes iyo waxyaala iyagu more sympathetic u yihiin for reasonkaas inay eegaan way jiraan. Marka insha Allah waa matter of time, way garan karnaa. Laakiin anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ba waxaan rabaa hal point inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Inaan saxiib noo caawa meesha jooga hadda kor wuxuu igu yidhi, nin waxaan kala garan lahay buu bahalka inaad halkaa ku haysid qaab campaign iyo inaad noqotay nin support waayey. What's going on? Caawa halkan waxaa fadhiya, no doubt, u malaynmayo inuu halkan fadhiyo qof as passionate as I am ah, u malaynmayo. And I will be very honest, anugu bahalkan anoo cunayo marfish ku jira ambulance iga dhex qaaday. And I strongly waxaan believe garaysanahay obligation isaaran inuu yahay inan yaroo ilkacdacadoo leh abuu waa isku leynaya inaan dhaho war ka joog dhabahan anaa maray. Ilaahay hortiisna waxaan aaminsanahay inaan ajar ka helayo haddaan hal reer ka save garayo. Laakiin waxaan at the same time aaminsanahay I might be passion iyo energy iyo aggressive ahaado, laakiin waxaa jira dad more academic ah, many other ways wax u tackle garayn kara, siyaalo badan wax u samayn kara. Marka this opportunity waxaan u wacayaa dhallinyarada inaad ka qayb noqotaan, in la isugu tago together, wax weyn baanu samayn karnaa. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabar walba waxay ku dream garaysaa wiil ilkacadcad oo fresh face ah oo ay proud ku noqoto, oo professional ah, oo Ilaahay ka baqa, oo ilmaheeda oo dhala role model u noqon kara. I'm sure inay igu agree garaynayaan. Haddaba descriptionka aad doonaysaay haddii uu kaas yahay, gabdhahow, you must fight for this, because hadda xaaladda lagu jiro dhallinyaradeenay qaadkay ku hoobanayaan. Marka gabdhahow, dee wiilal ilkacdacda haddaad doonaysaan, campaignkan taageeraan idin oran lahaa insha Allah. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, insha Allah aynu isugu tagno. Waxaan meesha laga eegayo waa just one simple reason: ilmaha yar ee halkan ku dhashay inuu u arko pictureka uu hadda haysto oo ah it's legal, adeeraba wuu cunaa, no health warning, no regulation, waa £3, waa cid kugula yaabaysa male, waa culturally accepted. That waa in la bedelaa. Ilmaha xataa ilma Soomaaliya oo Canada jooga ama America jooga iyo ilmaha UK jooga haddaad weydiisid kan waa maxay, kan America jooga wuxuu ku oranayaa kan waa drug, waa dangerous, horrible. Laakiin kan UK jooga, adeer qaad waa caado, adeer buu cunaa uu kuleeyahay, because bey'ada ayaaba ku encourage garaynaysa inuu qayilo. Haddana it's more interesting, waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, I don't know last time idinku aad Marfish aragteen.
Maanta igu dambeysay.
Waagii aan qayili jiray, Marfishku wuxuu ahaa meel yar oo surround garaysan oo BBC da lagu dhegeysto, raggu carpet ku fadhiyaan. Hadda dadkii waagaas cuni jiray, mid Ilaahay ka waaniyey, mid iska daayey, mid dar kale u baaba'ay. Si loo helo business expanding u noqdo, waxaa la target garaynaya waa second generation. In order kuwaas la helo, kuwaas ma fadhiisanayaan meeshaas, BBC na ma dhegaystaan. Marka waa baahidooda, si needkooda loola kulmo, waxaa loo diyaariyey flat screen, snooker table, kursi iyo chair. Arsenal baa ciyaaraysa, Sky Sports waa live, shiishadii baa taalla. Marka young people xataa iyagoon jaad raadinayn bay just to chill, Sky Sports kan daawanayna xoogaa, shiishada cabayna xoogaa, before you know waa heavy addict. Marka waxaan isleenahay insha Allah preventionka waa aad buu u fiican yahay, aynu ka hortagno. Waxa meesha laysku haysta waa curadyadeena insha Allah. Caawa arrintana dhiirigelin weyn bay ii tahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Wassalaamu calaykum.
Waraxmatullahi.